Iga muuqataa. Ninkii midnimo doonayo, ninkii wadajir doonayo, ninkii sumcad iyo qaran la wada leeyayo doonayo, dushayda wataa ka muuqataa. Waxaa hogaamiyey Boqor Cusmaan Abuurmadow. Taladii tusaalaha waxaa kow ka ahaa Boqor Cusmaan Abuurmadow. Waxaa kow ka ahaa Suldaan Xasan Xurmadle, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal, oo Ilaahay ha sharfay, shahaada sharaf saaka nabadgelyada ku qaatay. Waa dadka igala shaqaynaya, waa dadka igu berbertaagan, waa dalkayga caaqil caaqilnimadii Somaliland iyo nabadda ka wada qayb qaado. Ugaaska beelweynta Arab, salaadiinta Habar Xabuushaa, kuwa buurta Sow iyo Samow Boorama, aniguna caaqilkii Somaliland nabadgelyadan kala wada qaadanaya. Taa waxay nagu daadihinaya suldaankii guud, Suldaan Daawuud Soomaaliyeed, iyo kii Somalilandba. Dhammaanteen qof maanta lacag haya oo lacag loo soo dhiibay ma jirto. Saasaa la taagan yihi. Habaa aan mansuura bay dadku bannaan lacag ka taagan yihiin oo dadweynaha fadhiyaan. Dalka saaka aynu u tartamayno 29 cisho ka bacdi, tijaarteennu ku amaahin mayso $1 haddaad sagaal guri u geyso oo aad tiraa dabaqyo iyo fooqyo. Cid lacag ku amaahinaysaa ma jirto, waayo xaaladaha doorashadu waa shaki. Dhulkaaga iyo gurigaaga iyo arligaagu value ma laha haddaan political stability aanay jirin, deganaansho siyaasadeed oo maanta aynu dirqi ku helno 29-ka habeen farta loo tirinayo. $1.7 million ninkii haystay wuxuu yidhi ilaa ay doorashadaasi dhacdo dalka dib u gelin maayo. Qaar idinka mid a ayaa mashruuca wastaad ka noqonaya oo injineer ka noqonaya oo ikhtiraacco ka noqonaya oo garayd laga iibsanaya oo sibir laga iibsanaya oo amuur laga iibsanaya oo shaqo ka helaya. Kaasi 1.7 million wuxuu u daldalantay dalkaasi inuu nabadgelyo iyo doorasho ay ka dhacdo. Shacbiga ku nool Gabiiley iyo gobolka cagaaran saaka qiiq baa ka baxaya dekadii qalanlayd ee Wajaale iyo Gabiiley iyo Kalabaydh iyo Allaybaday. Kuwii ay Barre fadhiyey iyo xadka Low iyo Caddana qiiq baa ka baxaya. 60% dadkeennu waa qaadama dharge, 35%-na saddexda waqti dabkama wada saaraan. Magaalo kasta sekado meheradaabaa kacay. Dadkuna saaka waxay u diyaar garoobeen meherada Muuse Biixi inay xidhaan. Sekadaha hudheel Guuleed ku yaalla iyo sekadaha Jigjiga Yar ku yaalla ee busaaradda iyo fakhriga albaabada isugu laabeen ee heliyadii laga quudinayey iyo nuuxiyadii ka qadaynaysay iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdallihii ka qadaynayey waxay sugayaan inay meherada Muuse Biixi xidhaan. Meheradiisa la xidh, meheradaha dadweynaha iyo bakhaarada iyo bacmishtarka iyo albaabada isugu laaba. 3 sano horteed bay ahayd, naxariistii janne Eebaha ka waraabiya sheekheenii weynaaye Hargeysaawi iyo Somalilander ee Sheekh Aadan Sunne inuu yidhi bishiiba waxaa xidhma 150 meheradood magaalada Hargeysa oo Jigjiga Yaroo quraata, xaafadda 26-ka jooga. Waa bishii 150 meheradood ayaa isxidhaya. Waa researchkii ugu dambeeyey Somaliland. Caynaba waxay ahayd meel isu socod iyo waddo iyo dhaqaale iyo cashuur iyo kastam dam weeye. Balligubadle kadaalik, ina Guuxa waa dam. Dekadii magaalada Berbera indhahay isku haysataa. Waxa laga codaynaya iyo waxa loo codaynaya shacbigu uu kala garanaya. Gurigaaga waxaa yaalla, Aadan Siiraan u jeedaa, gurigaaga waxaa yaalla saamayn bay ku leedahay saaka nolosheennu sida ay tahay. Dekadii Berbera daawo oo indhahaaga eeg, ciidankii iyo jamhuuriyaddii indhahaaga eeg, dhaqaalihii dalkani lahaa indhahaaga eeg. Maalintii Muuse loo dhiibay airportka Axmed Siilaanyo intee ka soo degaysay indhahaaga, indhaha macallina oo qalbigaa macallina oo caloosha dadweynaha macallina oo markhaatiya oo kii gacanta wax ku qaban jiray kalihi jiray ee Labor Task Force ayaa macallina. 7 sanaa la daawanayay. Allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin, allow nagu sin ayay shacbiga Somaliland ahaayeen. Fulkaanaa qarxay, naqas la caburinayaa qarxay, gaas ururtay oo afka laga xidhay baa qaraxday, Coca-Cola la ruxay baa furmay, Pepsi iyo Sprite ayaa dibadda u baxay. Taageerada Doctor Cabdiraxmaan waxay tilmaamaysaa dadweynaheenu siduu khaati bilaahi u taagan yahay. Campaignka iyo ololaha ay carruurta ku jiro iyo cadhada Gabiilay ka muuqataa waxay tilmaamaysaa beentii iyo ballanihii bannaanka ku dhacay. Awrta 40-ka halaad ee Beligubadlo lagu qalay waxay tilmaamaysaa beentii iyo bartaasaan garanaya iyo bakhaarkaasaan garanaya iyo waa xaruntii halganka iyo waddadaan dhammaynaya iyo waan camiraya iyo waa la noolaanaya. Wuxuu been daldalay bay markhaati ka tahay iyo busaaradda ka taagan gobolka. Isku dirka dadweynaha, maatida meydka la waray, shacbiga la yska horkeenayo, daanta daanta qoryaha loogu dhiibayo iyo qalalaasaha siyaasadeed iyo qaxar iyo xajiin wixii naga soo maray, sida maraboobta maamulkii inoo qabsaday, sida maraboobta maamulkii inoo qabsaday, sida juud iyo maajuud maamulkii inoo boobay, sida quful iyo handaraab maamulkii qufushay qasnadii qarankani lahaa ee halkay kuni cuni layd kow ka cunay ayay dadku lahaayeen. Waanu sugaynaa. Waxay sugayeen kaarkoodii, waxay sugayeen maalintoodii, waxay sugayeen wakhtigoodii. Waa u qaadan waa oo hebelle miyuu naga tegey? Waa u qaadan waa. Suldaan hebelle miyuu hadlay? Waa u qaadan waa. Xisbi hebelle miyaa laga cararay? Waa u qaadan waa. Waxay u qaadan la'yihiin, waxayna moodayeen nacasiyo iyo doqomo, waxayna moodayeen dadaan xisaabtamin, waxay ina moodayeen hadday nusbaloorhka inagu toogtaan inaynu cod ugu bedelayno, waxayna moodayeen hadday beerta iyo baloorhka inaga qaadaan inaynu cod ugu bedelayno, waxayna moodayeen haddii 150 kaare lagala soo haro inaynu cod ugu bedelayno 150 cod oo kun oo cod. Waxayna moodayeen hadday 150 kilomitr xadka dib uga soo noqdaan oo madaxdii ka horreysay halkay wax gaadhsiiyeen dib uga keenaan inay 150 mayl dib loo dooranayo. Waxayna moodayeen dad hurda, waxayna moodayeen dad waalan. Shacbiguna wuxuu yidhi cadibtaye naftaadiiyana adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon maskax lagula leeyahay. Waa la daawaduu ka noqday, hareeruhu shacbigu eegay. Taasina waa ta sababtay in la kala yaaco. Waxa soo socdaa na ka waaweyn. Intaad aragtay haddaad maqashay, waxa soo socdaa ka waaweyn, waxaan ogan afku saamixi karini ka waaweyn, inta imanaysaa ka waaweyn, inta dhoofaysa fiisayaal dalbatay ka waaweyn, inta carruurtii dalka ka saartay ka waaweyn, inta tiri annagu meel laba u saari mayno, barafna ku noolaan mayne. Caaqil cafallahu camaa salaf waa intaan imika idinku dhaaranaya ninkii iga dheeray hayga dulbuudo. Colaadna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa, caaqilna waan ahay. Anigu beelaha kale damaanadu meeyey, lakin wixii beeshayada ka imanaya qofkii cadhaysanay wax la yeelay anaa xaal marinaya, anaa dul taagan, anaa dul fadhiya, cumaamada saaraya. Adduun hadday noqoto waa wax fudud, dhaawac hadday noqoto caanadaatay dabadood la qabay oo dawu xaq noogu leeyay, dhibaata hadday soo gaadhayna anaa xaal marinaya, anaa caaqilkiisiiya, aniga ayaa u jooga. Wacafa allahu camaa salaf. Cid cid eryanaysaana raalli kama nihin. Odaygu walaaleeyuu ku baaqay, dadka waa la walaalaynaya, kii wax yeelay iyo kii wax la yeelay labadaba in la walaalayaa loo baahan yahay. Waan idiin furaya khadka telefoonka New Joinas. Kusoo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liimaha Samatanis oo idinla xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kaadharka ilaaliya, guddiyadu dibadda ha u baxaan, xildhibaan kasta goobtuu kasoo baxay ha ka ololeeyo, dhalinyaradu aad ha u shaqayso, waa lafdhabarta 70% dalkani leeyahay. Ummad walbana waxaa horumarisa dhalinyaradeeda. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin leeyahay u diyaar garooba. Inta yare xanaaqsanna waxaan idin leeyahay dabciga noloshay ka mid tahay haddii waayuhu kugu adkaado inaad xanaaqdo, lakiin waxaan ku leenahay inta faraxsan soo raaca, maxabad la xanaaq. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, caaqil, caaqil, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa magaaladee? Kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaacadaada iyo cidda ku xidhan iyo cidda dhegaysata. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay.
Xayaaka Allah.
Sidaad dadka wax u fahansiinayso, aad wax u boorgaraaminayso, Ilaahay agtiisa wax kaaga jari doonta maalinta yowmalqiyaamaha.
Allahuma aamiin. Ilaahu jannat alfirdaws.
Wanaagga aad ummad in badan kula talinaysay shacabka reer Somaliland, aad lahayd war dad midaatiin, war dad walaalaabatiin, war ninka dadkii waad wada tustay. Tii aad sheegi jirtuunbaa maanta la wada arka.
Maasha Allah, Allah mahadle.
Reerna reer inaanu ku duuli karin, reerna inaanu reer ka adkayn, reerna reer inaanu xumaan lahayn. Dadku waxay isku ahaayeen dad walaalaa oo ismida oo bileer wax ku wada cuna inay dadka shacabka yihiin bay maanta ogaadeen.
Waan gartay. Adigu xaafidee baa tahay?
Oo tala anigu waxaan ahay xaafadda Qudhacdheer yaan ka dega Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhawow, haye.
Waxaan ku uri maanta meel kasta iyo xaafad kasta dadkii 100-ka qoys, 30 qoys baa saddexda waqti hela, inta kalena dadka mashtaama.
Absolutely.
Baktiga dadka xalaala baktiga 100-kii dollar, Liibaan, wuxuu marayaa, waxaan ku uri, 1,200,000 baa la garaacaya.
Absolutely.
Waa weliba ka hela kowdhi kii kaashka qaadanayeyna wuu ku dul baktiyey kirada laga doonayey, kii kalena Ilaahay buu de leeyahay. Ummaddu se 30-kaa cisho dhibtii dhib kastoo inugu soo dhacday 30-kaa cisho inooga hadhay baan u malaynaya.
Insha Allah.
Somaliland daraf ilaa daraf walaaleeya u soo socda, walaaleeya.
Insha Allahu tacaala.
Dadka yuhuuntooda iyo qalbigooda iyo meel walba ka dareemaysaa, meel walba dhibaatadaana shacabku markay waxaan hortu shacab duna oo goba, gobol kasta ha dego oo degmo kasta ha dego oo meel kasta ha dego, Ilaahay wuxuu ka dhigay dun xariira oo nasaba oo helo sharafa, dad karaamaysan buu Ilaahay waddanka ku nooleeyey.
Absolutely.
May maqlaysaa, Liibano?
Si fiican buu.
May maqlaysaa, Liibano?
Ha.
Walle iyo bile iyo talle markaad u fiirsataan Jigjiga Yar markaan tago iyo meel kasta markaan, Liibanow, tago, waraysi baan la yeeshaa. Waxaan ku dhahaa annaga, waxaan ku dhahaa haddii Muuse waa kaasoo waynu dooraneen kuwii baloodhada uu iibiyey ee cigaalnimada iyo walaaltinimada ugu iibiyey, kalgacaylka ugu iibiyey, islaa waa nin mujaahid oo waddanka wax ka qabanaya, wax ku qabta, iya miidiyaa dul taagan in adeer barooranayso le labadaa baloodhuu ku darsaday, sideedaydaa baloodh waa labadii aan u iibiyo, ninkii aan ka iibiyo aniga qoriga la dul taagan bay tiri oo le annaga ma naga iibso, mana tiri Muuse aanu iibinaya, haa, ma kaa iibsaday, haa, isiida aniga labadaydii baloodh Muuse iga qaadaan, ma aqbalayo, waxaan ma garanaye kowdhadii. Marka ummaddu waa ummad walaalaa, waa ummad goba. Waxaan ku uri maantana midnimadooda halkaasi kow ka tahay. Waxaan ku uri aad iyo aad iyo aad baan ilaacadaadana inaad ugu mahadnaqayaa. Imakase waxay keeneen iyagoo itaal daran inay dhalinyaro yaryar inaadeer usoo geliyaan dirays, inaadeer ay usoo geliyaan oo ay xaafadii ku garaacaan, ay yidhahaan commissionkii baanu nahay, commissionkii ee imsa xaafadda guriga kaadh yaalla. Bal hadeeg, waa khiyaamadii ugu weyneyd. Dabeetana qofku magaciisiyo magaciisoo saddexan iyo lambarkiisaa la qoranaya. Lambarkaagana sheeg, imise kaadh baa yaalla intaa kaadharka baltus aad haysatid waa imisa, serial lambarkaa laga qoranaya, serial lambarka. Marka imika magacaaga la baadaad soo geshid goobtaad ka codaynaysid, meel serial lambar baa inaad jirta, halkaa waa la saxayaa. Dabeetana dhalinyaradan buugga hayse codaynaysa ee u fadhida Xaaji Muuse iyaa sii saxaya. Qofkii markuu soo taage uu yidhaho hebel hebel baana, waxaa la odhanayaa un serial lambarkaagu masaa loogi Allah waad codaysay adigu maa lagu odhanaya. Askari unbaa dhegtaa ku dhufanayo qofkii, Liibaanow, runtaan kuu sheegaya, ma garan, oo odhanaya bastar wax masawigaas uu saxan yahay serial lambarkaaga. May maqlaysaa?
Si fiican.
Serial lambarka sidaa ay u marinayaan qalanka inaad adigu gashay aad codaysay ee dadka lagu kala saaraya kaadharka dadka iska haysaa la odhanaya kaarkaaga haddaad tusto serial lambarkaa lagaa qoranaya. Magacaagoo saddexan haddaad sheegtid iyo lambarkaagana inay ku baaraan magacaagoo saddexan waraaqaha, ila waraaqay waxaan ku qoran yihiin, taasina way dhici kartaa. Shacabka waxaad guda iyo debed gaadhsiisaa inaan moobiladooda dadka aanay tusin, inaanay commission ka socon. Hawshaasaan anagu ku fooganay, naftaa nagaga baxday. Waxaanu ku nidhi aan qabqabtoo saldhig aynu geyno sawirada. Waxaan ku idhi qaar baa yidhi sawiraan kuu soo diran aanu ka hayno sheelada bahala yaroo laaskoodhadaa bay soo xidhanayaan cascas, waxay odhanayaan commissionkaanu ka socona. Ha dhowto hadduu Ilaahay ka dhigo markaad ilaacadda ka baxdidna gaar iila soo hadal, hadduu Ilaahay ka dhigo xogo badan baan ku hayaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waayo, ninkaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Pointyada waxaan jeclay inaad soo wada diyaarisaan wixii macluumaad ee khuseeya. Dhowrkii cishaba maalin baynu isku daynaa in la xaliyo meelaha mushkilaadka ugu dambeeyo. Marka barnaamijkeenan caawa ka dambeeya bacdalqadaha xagga yaga Ingiriiska waa weekendi. Dhammaantii waxaan idin leeyahay, waxaad soo diyaarinaysaan goob kastoo aad joogtaan, gobolka ismaamulka Soomaalida ee reserve area, kuwa gudaha Somaliland ku jira, dhammaan wixii carqalada ee aad isleedihiin waxa laga qabto soo tabiya ama in dadweynaha gaadhsiino. Marka idinkaa wariyaala waa arrintaa soo tabinaya goob kasta iyo degmo kasta oo aad joogtaan. Barnaamijka 98 kaga soo qaraacaysaan markuu barnaamijka dambe aynu soo galno. Marka wixii carqalada laga reebo, dhaliil qof ama shaksi ama maamul meel haya marka laga reebo, cabashooyinka kalea soo tabinaysaan ee mujtamaca guuda ama degmo ama gobol ama farsama. Waxaynu ka qaban karnaana saraynu u qaadaynaa. We have to do together iyo qaabkaynu qaban lahayn. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay, faanoole fari kama qodnaa. Intaa maqasheen ee iscasilaad leh ee kusoo biirid leh, wax badan baa aharay. Qisadu waa musalsal, sidii heesihii ayay isu daba soconaysaa. Kuna bishaaraysta, abshiru aala Daawud, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Aad baan idin salaamaya.